Ololahan ayay khubarada Solar from Somalia oo taageero ka helaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku wacyigelinayeen shacabka hanaanka looga faa'iideysan karo cadceedda qoraxda iyadoo loo adeegsanayo solar tayo leh. Waxaa fulinayay ololahan kooxo u tababaran wacyigelinta wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda ayayna ka fulinayeen maanta. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan dareenkooda ku aadan ka faa'iidaysiga cadceedda iyo isticmaalka solarka wax ka weydiinay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in ololahan la xoojiyo si dadka Soomaaliyeed u bartaan ka faa'iidaysiga cadceedda qoraxda.
Solarka inuu yahay shay muhiim badan oo aan ka helno tamarta cadceedda aan ka helno. Marka waagii hore shidaal iyo matoor waxyaalo baan isticmaali jirnay, waxaasoo dhan marka in hadda laga soo tego oo solarkan in isticmaalno guryo walbaba, iyadoo markaas hawada aan wasakhoobin oo jikooyinka, nalalka, iftiinka, wax walbaba iyadoo kharash yar inaan isticmaali doonno hadduu Alla idmo.
Magacayga Deeqa Maxamed Mursal aa la dhahaa, Muqdishoa ku noolahay. Alaabtaanna waa ku biiray, maasha Allah, aad ayay noo qancisay. Korontada xoogaa macnaha qaali waaye, laakiin bahashan kastoo raqiis waaye, maasha Allah, aadayna u fiican tahay. Maasha Allah, wax dhibaatana kuma arkin. Waxaan rajeynayaa reer Muqdisho inay ka qayb galaan oo kaalin weyn ay ka qaataan.
Khubarada hormuudka ka ah ololahan ayaa sheegay in barnaamijkan solarka loogu talagalay in adeeg koronto oo qiimo jaban ay helaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo ka faa'iidaysanaya cadceedda qoraxda.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay ololo ballaaran oo Solar for Somalia Noma ay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka ay ugu talagaleen inay ku fahansiiyaan isticmaalka iyo adeegsiga soolarka. Runtii maanta oo ah maalin ka mid ah maalmihii ololahan aan ka wadnay magaalada caasimadda ee Muqdisho, in ka badan 3000 oo qof oo ka mid ah ee dadka ku nool caasimadda, gaar ahaan halkan oo aan ku qabanayno, ayaan ku qaabilnay, islamarkaana aan u sharaxnay faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay soolarka.
Maxamed Xaaji Xasan oo ka socda shirkadda korontada Somnuur ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan horumarinta iyo adeegsiga soolarka si ay ula jaanqaadaan caalamka.
Shirkadda Somnuur Energy and Technology waxay ka mid tahay shirkadaha ee soolarka ka shaqeeya, muddo badanna ku soo jiray, khibrad u leh. Bulshada waxaan u keennay solar nadiif ah oo dadka baadiyahan isticmaali karaan, dadka magaaladan anfacaya, oo qiimo jaban lagu siinaayo. Waxaana ku soo dhawaynaynaa bulshadeenna inay nambaradeenna soo wacaan, xarunteenna halkanna soo booqdaan, alaabaha soolarka annaga aan hayno nagala soo xiriiraan. Waana mahadsantihiin.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka u mara dhulbaraha, waxaana lagu tiriyaa dalalka ugu horeeya ee dadkiisu ay ka faa'iidaysan karaan hanaanka cadceedda qoraxda, islamarkaana laga hirgelin karo mashaariic horumarineed ee ku qotonta adeegsiga iyo isticmaalka soolarka. Waxaana isticmaalka soolarka uu ka qayb qaadanayaa ka hortagga wasakhowga hawada. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.